Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey isinka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Isin Cabdalla Isin Xaaji Axmed, oo in muddo ah ku sugnaa dalka dibaddiisa. Isinka oo caleemasaarkiisa uu ka dhacay dalka South Africa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey dhalinyaro, odayaal dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kuwaas oo xilli hore u sii diyaargaroobay soo dhoweyntiisa. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, dadkii u taagnaa soo dhoweynta isinka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa.
Isin, kusoo dhawow dalkaaga, kusoo dhawow dadkaaga, gacmo furan kusoo dhawow. Intaana maanta waxay kugu yimideen, ay macnaha ay juhdi kugu bixiyeen soo dhaweyntaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maadaama aad hadda isinka guud tahay, isin, dalkaaga kusoo dhawow.
Waa soo dhoweynay walaalkayna isinka Cabdulaahi Xaaji, waa soo dhoweynay oo Axmed Dhabaax, waana noo soo degtay. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiina, waana ku faraxsannahay 90%, waana u mahad celihaynaa siduu isin noogu yahay, waana u baahannahay, waana sugayna.
Waxaan soo dhowaynaynaa Cabdulaahi Xaaji Axmed Dhabaax, adeerkayna isinka cidda.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa maanta walaalkay isinka. Soo dhawo, waa kuleenaa walaal macaan.
Maanta waxaan soo dhaweynay Isin Cabdulaahi Axmed Cali oo kasoo degay garoonka Kismaayo. Insha Allahu tacaala, soo dhoweyn wacan, aad iyo aad baan soo dhoweyneynaa. Imaashihiisina waa ku mahadsan yahay. Isimkana hadda waa inala joogaa. Waxaana ka rajaynaynaa waxyaabo badan uu nooga warbixi jira inuu noo keeno. Hordhacoodina waa noo bilooway, insha Allahu tacaala dhamaystirkoodana waa ka sugaynaa.
Dhinaca kale, isinka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Isin Cabdalla Isin Xaaji Axmed, ayaa u mahadceliyey dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa.
Dhammaan beelweynta Nuux Maxamuud ee sida diran ii soo dhaweysay, Kismaayo igu soo dhaweysay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilahay waxaan qotoga cumri dheer iyo caafimaad. Alxamdulilah, mahadinaynaa na abuuray, na caafimaadiyey, xoogna siiyey, aqlina islaan naga dhigay. Ilahay wuxuu leeyahay: in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa in Allaha lagafuuru raxiim. Nicmooyinkeed Ilahay dad xibada soo karta, Ilahay mid dhaaf badan waaye: aragga, maqalka, xoogga, caafimaadka, awlaadda ee shaqada waxaas Ilahay la siiyey. Cabdi rabbil caalamiin. Beesha Nuux Maxamuud waxaan u hambaliyaha, waxaan ugu hambalyaynaa aqoon-yahana oo wax soo bartay, wax badan qaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Rabo inaan wax badan sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aanan codda ku rabin, isna aan ku rabin, Ilaahay aan ugu dhawaahayo, Ilaahay ajir uga rabo oo aniga aan soo bartay inaan idiin faa'iidi doona insha Allah tacaala. Waxaana dhammaan Nuux Maxamuud ka codsanaa insha Allah tacaala inay gacmaha isqabsadaan si wada jira oo waxay wada midaysan ay gacmaha isu qabsadaan, isinkooda xalaashaan ay taageeraan. Sida ogtihiin, isin waxna waa loo dhashaa, waxna waa la sheegtaa. Sida ogtihiin, wixii loo dhashay, wixii dhalmada wax aan la bedeli karin waaye. Waxaa waaye Gaal Farax waa taqaanaan, weligiinba horteeda idin ahaa jiray, hadda horteeda idin yahay, ninna bedelna ma jiro. Intaan ka dhimanayna waa ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan iga codsanaa dhammaan Nuux Maxamuud ka codsanaa inay naqan jaamacada imaam diiday, inay naqan jaamacad diri aan tukayna imaam la'aan ay taagan yihiin. Laakiin haddii aniga aan xilka aan rabo Ilaahay ii fududeeyo, waxaan rajeeyaa Nuux Maxamuud inuu hagaagi doono insha Allah tacaala. Dhammaantood ay naqan doonaan dad isku kalsoo, dad kala dambeeyo, kala dambeyntii hore ee 30 iyo dhowr sano ka hor soo noqon doonta insha Allah tacaala. Waxaa leeyahay dhammaan beesha Nuux Maxamuud, waxaan leeyahay gacmaha isqabsato, far kaligeed foolma dhacdaa la yidhi, halogeleeda boqol ku taa la yidhi. Marka dhammaan aan wax qabsanno, aan soo dhaweyno, gacan gacan is siino. Anigana xifladaha aan keenay laga faa'iidaysto, ee dadka aan u faa'iideeyo. Beel walbaba hal qof la imaato, anugu xifladda u baro. Maadaama muddo cayiman aan joogayo, in badan aan sii joogo, ilaa 6 bil, 6 bil aan joogo, laga yaabo 6daas bilood inaan u faa'iideeyaan raba qaraabada insha Allahu tacaala, oo wax walba aan fahansiiyo sidii hadhow daan dhinto ama dhoofa ligaga maarma insha Allahu tacaala. Marka dhammaan qaraabada waxaa leeyahay soo dhawaada.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.